Waa qisadii libaaxii yaraa. Libaaxan yarka ahi lug ayuu ka dhaawacmay. Hooyadiis walaalihiis waxay go'aansadeen inay isaga tagaan maadaama safar dheer ay gelayaan. Isagu ma uusan quusan, wuxuu go'aansaday inuu dabagalo. Waqti dheer markuu raadinayay oo uu daba socday raadkoodii ayuu markii dambe wuxuu helay iyagoo meel ku nasanaya. Markuu soo gaarayna waaba laga sii kala cararayaa. Lama yaqaan sababta looga kala tegayo, qof faamilka laga jecel yahay ma aha. Haddana kadib waxaa la bilaabay socod labaad in la socdo oo lasii socdo. Isagii ma awoodi karo maadaama xanuun uu dareemayo. Wuu dhaadhacayaa sida aad u jeedaan ama fideoga ka aragtaan, wuu la daala dhacayaa. Muddo markii la socday walaalihiisna way kala orordayaan sida aad u jeedaan. Muddo markii la socday baa layska nasto la fadhiistay, asagana meelgeesuu fadhiistay isagoo reerka ka takooran. Hooyadiisuu damca inuu usoo dhawaaday sida walaalihii ay naaska uga nuugayaan. Haddaba hooyadiis ayaa dharbaaxa ku dhufatay. Markii uu usoo dhawaaday niyadjab ayuu meel la fadhiistay. Ilaa hadda lama garanayo sababta iyo dembiga uu galay inta uu leegyahay.